Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha meel baad joogtay jiilka saddexaad waan isalaamay. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha jiilka saddexaad waan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin khamiis, habeen jumco soo gelayso. Waan nii horumarinayaa jumca mubaaraka berito. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Waxaan rabaa in aan kala dhigdhigo, kala qaado, qayb qayb u kala qaado, u soo jawaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, Mister Ciro ayaan rabaa inaan usoo jawaabo. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysatiin. Somaliland way socotay, way tagtay. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho dimuqraati oon wada ognahay. Waxaa markhaati ka ah guddoomiyaha maanta hadlayo Ciro, waa ninkii ogolaaday doorashada in laga badiyo, iyo Faysal Cali Walaal. Somaliland maantu cadow badan bay leedahoo naga fogeen, jaarkiina hadday Puntland yihiin, hadday Soomaaliya yihiin. Cadowga Soomaaliya oo idil, Soomaaliya oo idilsay u dhantahay waa cadowgeena. Cire wuxuu ka dhawaajiyey laba qodob. Wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi madaxweyne Siilaanyo khayaano cod buu galay, khayaano qaran buu galay, god madow buu Somaliland ku riday. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Somaliland, hadduu madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha sharafta badan, uu khayaano galay waaguu madaxweynaha ahaa, Ciro halkuu joogay? Ciro wuxuu ahaa dastuurka, wuxuu ka sarreeyey madaxweynaha, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa labadii term uu Siilaanyo talinay. Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka awoodda ugu sarreysa leh ee baarlamaanka ku feertami jiray, ee dadka garaaci jiray, geesiga ah. Dee xilligaa buu Siilaanyo shaqaynayay. Hadduu khayaano cod masuubiyey, waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka inuu u yeero, uu mooshin ka keeno, waagaas ay ahayd. Hadduu Silaayo dembi ka galay ummadda Somaliland, khayaano cod masuubiyey, waxaa khayaanadaa la weheliya oo shariig la ah oo ku raacsanaa Ciro koow ah, aqalka hoose iyo aqalka sare iyo xildhibaanada. Nin ka hadlay male. Maanta unbuu Ciro ka hadlay. Ciro markuu feyrtamayey, uu feerayay Baashe guddoomiye ku-xigeenka, dee muxuu baarlamaanka ugu feertami waayey hadduu Silaanyo khayaano codma galay, khayaano qaran hadduu galay markaasay ahayd. Muuse Biixine dowladdaa kuma jirin, xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Maantu markuu leeyahay Muuse Bixi waa inuu iscasilaa, wuxuu qartay Muuse Bixi inuu yahay madaxweyne guulaystay. Anna waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne si democratic ku yimid, one man vote ku yimid, horay u socdo, guul u soo hoyayey Somaliland. Heshiisyada uu ka hadlayo DP World iyo heshiisyada Imaaraadka laga galay intaba Ciro wuu ogolaaday, wuu baasgareeyey waaguu baarlamaanka joogay. Wax haddana saxiixe maaha. Hadday madow madow ku jiraan, waaguu baarlamaanka joogay ayuu diidi lahaa, sood u qaadi laheen, uu dhihi lahaa kaalaya la yimaada na tusa itifaaqiyayaasha. Waa la tuso, waa beelow. Ciro waxay la tahay nin soo waalanayo. Ciro wuxuu baarlamaanka ka qaadan jiray $3 milyan sanadkii oo lala xisaabtamay, uu dharki jiray, meel uu geeyey waay. Maanta gaajaa wado waa kan. Maanta waxay la tahay wuxuu egyaa nin Soomaaliya lacag ka soo qaadanayo oo Somaliland raba inuu burburiyo. Anigu waxaan ku darsanayaa, anigu mihii Muuse Martin, ani Somaliland uqsuma billah suma uqsuma billah wax khalad aan Somaliland ku arkin male. Way jirtaa dowlad daciifa, dowlad hadda la doortay, ma garanayo 6 bil sanadba weli ma dhamaysan. Waxqabadkana dowladda waxaa loo baahan yahay shacabka wey dowladda inay ka dalbadaan wixii dowladda u baahan yahay. Waxa keliya aan nii sheegayaa, Ciro wuu soo waashay. Ninka markuu soo waalanayo axadiiu soo xarxartaa. Cire waa nin waalan. Markuu maanta xogxoganayo Silaayo, dee Silaayo markuu talinayo Ciro wuu talinayay, baarlamaanku fadhiyo. Hadduu khayaano qaran galay, waxay ahayd Ciro berigaa inuu ka hadlo, uu ku feertami jiray baarlamaanka.
Marka hal wax un baan dowladda Somaliland kula talinaya oo aan khaasatan madaxweynaha Muuse Bixi kula talinaya. Laba shay baa annaga uga baahannahay Muuse Bixi. Lama joogo waktigii liscambuuranaya. Wax ay kaa tarayaan male, dameeraa ku fadhisid dhusiis wax kaama tarayso. Dowladda Muuse Bixi waxaan kula talinayaa ha naga ilaaliso ra'yil qoomi. Hablo yaryaroo hadlayo oo abwaano isku sheegayo, inamo yaryaroo Soomaaliya lacag u doonanayo, Coldoonoo hadlayo, wax walboo hadlayo. Ilaahayow may shacabka Somaliland dhan wada qayliyaan, qofnaha xirin, qofnaha xirin, sharafta ka raac. Dowladeennu waxaan odhanayaa maa yahizaka riix markab habaana. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo Muuse Bixi iyo kabinetkiisa iyo baarlamaanka Somaliland iyo shacabka Somaliland, maa yahizaka riixa layiri markab hawaana. Waxaan saarannahay markab hawo weyn oo aqoonsiga gaaraysa. Dabeel markab riday ma leh. Markabka Somaliland waa doontii Nebi Nuux, horey buu u socotaa. Qof walbaa soo saaran, xaywaan, wax walbo, mucaarad kulli ku cishta. Ra'yi qoomi ha naga ilaaliso dowladda Somaliland. Waxaan kaloo ka baryayaa madaxweynaha, ka baryayaa oo odhanayaa asaltuk billaah biraxmat illaah, raxmaddii Ilaahay aad ku timid oo kugu doortay, inantaa yarna soo daa, cafi. Madaxweynaha dekreeto ha ku cafiyo. Baabi duqulak riix qofal. Somaliland oo idil ha hadasho, Faysal Cali Waraabe ha hadasho, Waddani ha hadlo, Ciro ha hadlo, qof walba ha hadlo. Ra'yil qoomi waay. Taa meel naga dhiga. Inantaa si deg deg u soo daaya, tigid u gooya, orodoo Farmaajo u shaqa tag dhaha, orodoo meelaha ka hees dhaha, orodoo meelaha ka gabay dhaha. Anigu qaqaan ahaan dowladdu waxaan ugu baahnaan u sheegaya, Muuse Biixi waan ku ayidsannahay, waan ku ayidsannahay. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Muuse Biixi actionaan kaa doonaya, actionkaan kaa doonayo hadal maaha sidaad u tagtay Raadiya Hargeysa iyo kale. Actionkaan kaa doonayo waxa weeyaan shaqa abuur dhallinyarada, beeraha ku jihey, badda ku jihey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aad awooddaa Amnesty International naga ilaali, qofnaa xirin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aan kaa dalbanayaa ee Kulmiyana sharaf u ah ee dalkaagii shacabkana aad iyo aad abaalkaaga heenayaan. World Bankaa jiro, IMF aa jirto, low cost house, low cost house, guryo jaban, 20,000 oo guri ka dhis Boorame, ka dhis Sheekh, ka dhis Berbera, ka dhis Burco, ka dhis Ceerigaabo, ka dhis Laascaanood. 20,000 low cost house samey, dadku deji. Dowladda guryo low cost house siisa. Waxa ugu horeysaa guryaha siinaysaa ciidamada familkooda guryo sii, low cost house, mishaarkooda ku bixiyaan. Waxaa kaloo siisaa shaqaalaha dowladda guryo sii. Waxaad qabataa dadka inaad hooy u samaysid, horay u socotid. Itifaaqiyada DP Worldna dekado kale ka dhistid. Taa baan kula talinaya. Maanta wuxuu haystaa mudiir maktab oo very clever ah, United Nationka la soo shaqeeyey, UNDP da la soo shaqeeyey, UNHR ta la soo shaqeeyey. Inaga daa Cira hadalkiisa, Cira hadalkiisa iska ilow, waana iska hadla, hana xirin, waxna ha u sheegan, iska ilow. Garxajis hadalkooda iska daa. Hebelaa hadlay, suldaan hebelaa hadlay, wabaraa hadlay, kana hadlay, iska daa. Ra'yil qoomi naga ilaali, qofna hadalaa ku xiran. Muuse Bixi waxaan ku oranaya, reer Xamarka wuxuu yidhahaa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Dee way ku xasuusan yihiin inaa madaxweynihii Somaliland tahay markay ku caayayaan, wax ku dhahayaan. Caay iyo been iyo huhaa iyo hadal la yiri meel duleelkaama gasho. Waxaanu doonaynaa Somaliland inay hore u socoto. Aabbihii ummadda Somaliland, aabbihii SNM, laba jeer president, madaxweynihii SNM uu ahaa, iska casilay, uu ka degay. Madaxweynihii Somaliland oo ahaa, si sharaf loo uga degay. Waxqabadkii waa wada garanaynaa. Silaayo waa economic. Silaayo waxa weeye madaxweynaha Somaliland madaxweynayaasha ugu fiican soo maray, asi Daahir Rayaale iyo incigaan.
Iyo Cabdiraxmaan Tuur. Every single president quality iyo quantity uu leeyahay. Silaayo wax ceeb maanta laga sheegi karo male. War baarlamaankuu fadhiyey, hadduu Silaayo sameeyey khayaano qaran oo cudman ah, asaa ka daran. Shacabku waxay doorteen xildhibaanada, Silaayo ma dooran. Shacabka waxay doorteen aqalka hoose iyo aqalka sare. Aqalkan hoose iyo aqalkan sare iyagaa itifaaqiyaasha mariyey ee DP World. Maxay u oran waayeen itifaaqiyahana loo keeno? Miyaa laisku cayaaraya? Waxa shacabka khayaanay waa Ciro. Wuxuu sheegaya hadday jirto Silaayo wuxuu talinayay Ciro baarlamaanka haysto, baarlamaanka dastuurka uu ka sareeyaa Silaayo. Muxuu qaban weeye Qaaqaan wuxuu ka hadlay. Walaalayaal, meel walbaad joogtiin, dhalinyarada waxbaan nii sheegaya, khaasatan reer Somaliland wax waan nii sheegayaa weyn. Walaalayaal, cadow weyn baan leenahay. Ha nagu celinina xarbi ahli, inkastoo Somaliland la isdileen. Ha nagu celina niman siyaasiyiin oo baayiq ah oo hunguri doonay. Anigu waxaan ayidsanahay xisbiga maanta Somaliland u taliyo, Kulmiye. Waxaan ka dalbaday iskuulaad, waxaan ka dalbaday jaadka in la hagaajiyo, waxaan ka dalbaday guryo in dadka loo subiyo, waxaan ka dalbaday in beeraha la soo celiyo, waxaan ka dalbaday in kulumaysiga la soo celiyo. War waxaan ahaa ninkii UCID ahaayo aad u caytamaya berigii doorashada. Maanta wuu guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ummad midaysan. Cadowga yuu annagana isticmaalin, shaydaan yuu niga shaqaysan, siyaasi yuu niga shaqaysan. Guddiga doorashada iyo doorashada la diraalinayo, baarlamaanka la dooranayo, waxaa dhan hanugu mashquulinina. Waxaan ka dalbanayaa oo aan ka dalbanayaa madaxweynaha sharafta leh, karaamada leh, Ilaahay mas-uul ka dhigay, in uu shacabka u sameeyo low cost house, guryo u dhiso. Wuu dhisi karaa. Waxaa la hadli kartaa Development Banka, deen baad qaadan kartiin. Waxaa kaloo la hadli kartiin IMF ta, guryo in loo dhiso ciidamada iyo askarta iyo qolo walba. Ciraa hadlay, Ciraa yidhi Muuse Biixisin inuu iscasilo weeye. Ciraa wuxuu yidhi Silaayo waa in maxkamad la keenaa. War adiga in maxkamad lagu geeyey waa adaa baarlamaanka ku feertamayey. Dee berigaa maa ku feertamtid? Waan ku raaci laha inaad oran lahayd odaygu khayaanu wadaa. Maadan oran. DP World markay heshiiska keenaysa, ra-iis baarlamaana ahayd, waad ansaxisay, waad marisay. Maxaad u hadli weysay? Maxaad weyday 3dii malyan ee dollar ee sanad walba laguu dhiibay ee aqalkaad ku jirtay ka dhisatay ayaad maanta la'da? Somaliland socotay, Somaliland tagtay. Aniga waxaani odhanayaa Waddani, war ninkan ha u dhiibo Gaboosa. Waxbaani odhanayaa, kani galbay ku kale mooye, kani galbay, kani wuu galbaday. Habartan cajuuska ah way galbatay. Ninka maanta raba inuu Muqdisho lacag kaga cuno, inuu Somaliland qalalaaso ka dhaliyo, huhayte huhayte kaa tahay. Muuse Biixi waa madaxweyne sharaf leh. Muuse Biixi wuxuu ka soo bilaabay wasaaradda warfaafinta, wuxuu tegayaa arrimaha gudaha, wuxuu tegayaa gaashaandhigga, wuxuu tegayaa wasaaradda shaqaalaha, wuxuu tegayaa wasaaradaha dhan, wuu shaqaynayaa. Qaaqaanna wuxuu ku leeyahay waxaad ku dartaa low cost house, guryaha laamiyeeriyada dad ku jiraan ka saar, ciidamada guryo u dhisa, shaqaalaha dowladda guryaha loo dhiso, diasporada imaanaysana low cost house ha loo subiyo ay gataan, ha laga dhiso Sheekh, ha laga dhiso Burco, ha laga dhiso Boorame, ha laga dhiso Zaylac. Meel walba oo waddanka ah waa in guryo la helaa. Dadkii guryo u baahan yihiin waa in jiingadahaana laga tirtiraa. Dadka booska leh guryo low cost house dowladda u dhistaa, guryo u doontaa. Ciraa yiri iyo fataal walba mar walba lacag Xamar ka soo qaataa yiri, naga daaya. Hablahan yaryar iyo fanaaniinta iyo dadkan meediyada ka hadlaya naga daaya, waa ka weynaa. Nimco Qaran hadday qaranka Soomaaliyeed u hadlayso, Nimco Qaran ha laiska soo daayo, ha aad tigid ha laga bixiyo, Soomaaliya ha loo diro. Waxay naga tari kartay, waxay naga qaadi karto male. Ra'yil qoomiga naga ilaaliya, adduunka indhuhu nagu hayaa. Ma rabno inaan noqono dowlad faashi ah. Qof in la xiro maaha, la hadal boliiska. Qofkay qabtaan ee Soomaaliya ka hadlayo waddanka ha laga eriyo, ha la musaafiriyo. Maxaa jeel loo gelinaya oo raashin looga baxayo dadkan baktiga ah? Qofkii Muqdisho u hadlo, qofkii media ka hadlo, Twitter ka hadlo, Facebooka ka hadlo ee Somaliland yimaado, wax yaroo edab aha la xiro.
Tigid ha loo gooyo, ha la yidhaha orodoo Soomaaliya ah. Waa ka weynaa waxaas dhan. Waxaan leeyahay meel baad joogtay, waan salaamayaa. Hasta la victoria sempre Somaliland. Midda kalena waa nii sheegayaa dadka dhahayo Nimco Qaran baa loo xiray. Maxaa loo xiray? Dee dowlad weligeeday wax xiri jirta, dowlad weligeeday wax xiri jirta. Arrinka Somaliland waa qad axmar, dhiig baa usoo daatay. Ninkii Soomaaliya soo qaado, aniga carabkaaba ka jari lahaa. Carabka aniga khakaan haddii lii dhiibo meesha, carabkaan ka jari lahaa. Maxaa dhacay dheh? 18-ka May baa soo dhow, dhiig baa daatay, hablo yaryaraa ku dhintay, hablo yaryar baa ku dhintay, waxaa ku dhintay gabdho yaryar, waxaa ku dhintay hooyo, waxaa ku dhintay inan yar, waxaa ku dhintay intaa oo mujaahid ah. Waa ujeedaa maanta Puntland mujrimkii mujrimka ugu weynaaya leeyihin waa Mujaahid Morgan. Annagaana lagu wadaa dilkii uu Somaliland u geystay uu mujaahid ku noqday. Markaasuu Isaaq isjiijiidanaya, markaasuu Cirro hadlaya. War waxaani leeyahay horaan u soconnay. Aniga waxay qusayaan ka hadlaya waa beeraha, kalluumaysiga, waa dalxiiska, waa wax soo saarka, in warshado la dhiso, in shacabka guryo loo suubiyo. Waani salaamayaa. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Waxaani leeyahay Ciro Waddani, dadka xisbiga ku jira, ninkaa waa cadowga Somaliland, iska eriya. Waa gudaafad, waa gudaafad. Hadduu xisbi dimuqraatig yahay, Gaboose u dhiiba. Ninkaa waa gudaafad ee maanta doonaya inuu qas bilaabo, ee maanta been sheegayo, ee maanta odagii Somaliland ugu sharaf badnaa, mujaahidka ahaa, Silaayo ahaa, yiri khayaano qaran uu galay, hala xiro. Wallahi beenlow baa tahay, wallahi kadaab baa tahay, kadaab baa tahay. Silaayo kabihii ma gaartay. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Muuse Biixi al wax naga ilaali, waa loo baahan yahay la kulaado, laakiin naga ilaali hablahan yaryar iyo waxaan iska hadlayo iyo Cooldoon iyo waxaan qofnaha xirin. Wixii la raba ha la dhaho, Somaliland way tagtay. Xarigga naga ilaaliya inantaas, si deg deg ha loo soo dayo, tigid ha loo goyo, orodoo Soomaaliya aadle kusoo raaxayso, orodoo ha kugu qayilaan Hawiyaadhe. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Macsalaama.